Meydkiisaa guriga laga helay, meydkeeda guriga laga helay. Mid masayrsanaa naag faash ku dilay, nin masayrsanaa saaxiibkiis gurigu yimidoo dilay, laamigaa laga soo dhex qaado. Xildhibaan Somaliland oo waa la ceejiyey. War luuley, Allah u naxariistay, sidii Siid Cali u gubay. Heblayaa hebel ceejisay, hebela heble ceejiyey, hebelaa masayre hebel faash ku dhuftay, gurigaa meyd laga helay, garoonkaa laga helay, sheekadii kusoo aruurtay. Soo dhawaada, jimco wanaagsan. Barnaamijka Jimco xaasxaasiya waa shaariya laagta hanaga baqaynaan dhac kusii pagekana follow soo dhe. Hadda daqiiqada ka hor midaa faash lagu dilay, nin masayrsanoo madaxa looga jiraa dilaa layidhi. Dadkii oo dhan waa qof masayrsan, qof madaxa looga jiro, qof faash lagu dilay, qof meydkiisa guriga laga helay, qof garoonka laga helay, qof laamiga laga soo dhaqaalay. Tala faray ka baxda Soomaaliya. Horta haddaan toogashada la boobsiin oo qofkii qof dila tiirka la geyn, Soomaaliya islaamnimo iyo aqli kala celinaa ma jiro. Soomaaliya waa waddanka keliya wada muslim, hal xaafadoo gaala laga helin, wada masaajidoo haddii la aadaamo qof laamiga socda la arkaynoo salaada la wada aadaa. Haddana Ilaahay wuxuu xaaraantinimo diinta kasoo horjeeda bes dadka sameeya waa dadka gaal bes wado. Saas waxay Soomaaliya samaysa ma sameeyaan. Waxaa lagu leeyahay waa wada muslim, xaafad gaalaa kuma taalo, laakiin wax alla wuxuu Ilaahay xaaraan ka dhigay xalaal ka dhigaan Soomaalidu. Dilkii, kufsigii, sakiiraa la xoogay, wiil 9 jirhaa la xoogay, ninaa naag dilay, qofaa la biray, qofaa laamiga lagu dilay. Waa dadka keliya oo soo wada dukado, salaada u dhowrana dadka la dilo. Waxaa la rabaa marka dadkaas haddaan la toogan oo qofka Soomaaliga uu ogyahay ree hebelku dili doono inay xeer leeyihiin oo berri baca xoogaa la gey doono, aqli islaamnimo aan qiro lagu fikirayo kala celinaysaa ma jirto. Maxaa dheeriya? Etoobiya sardoonkooda waddanka horta qabsaday, dilalkaana ayaga iyo Somalilandna ka dambeeyo. Muuse wuxuu rabaa adduunka iyo international community iyo waxyaalaha la yidhaahdo inuu yidhahdo meel loo noqdaa ma jirto. Dadkii xataa Muqdisho tagaa la marjiyo hayo. Horta Somaliland ayadaa Xamar isku dilo hayso, Muuse Biixa shaqadiisoo wataa. Dadku ilmamaha nimayo waxay jirana waa inaan soo gudbino, ma ahan inaan kala fac ahaano. Faashu ku dhufta waa maseyrsanaa, ama dab uu ku qabta waa maseyrsanaa, ama meydkiisaa guriga laga helay, ama meydkeeda guriga laga helay, bes inaan kala fac ahaana maaha. Laakiin maxay ku timid? Waad ogtihiin badaa la isku hayaa, waad ogtihiin arrimo siyaasadaa jiro. Itoobiyana sirdoonkooda waddankii waa qabsadeen, xaafad kastoo Soomaaliya waxa dhalinyaro joogay ka qorteen, waddankii waaba nala maamulaan. Maxaa la rabaa marka? Suurad xumayn, news xumayn. Xildhibaan horaa la dilay, midaa dhagax lagu dilay, midaa faash lagu dilay, waa waalnay, way waalneed, baahiyay ku dishay, sariirtay ku marjisay. Waxaasoo dhan sirdoonka Etoobiya Muuse Biixiyaa ka dambeeya. Namayo aniga runtaa laygu yimaado. Dadku awalba isma dili jireen, waa wada joogeen. Dadku awalba isma marji jireen, waa wada joogeen. Dadku awalba faash iskuma dili jirin, masayr dartiis waa wada joogeen, waa la wada deganaa. Maxaa marka badda la isku qabsaday? Habeenba ina qof lala baxo, habeenba ina qof meydkiisa xaafadda laga helo, habeenba ina mid faash lagu dilo. Waxaas sheekadii waxay noqotay qoorta ka goy. Odayaal dhaqdaan leynahay, ayaguna lacag waa qaadanaan. Mere ku dil, lacagaan siinaynaa, ayaguna waa qaadanaan. Dil xeeraan leynaa, waa hadda ka horay mid naga dileenaan ka xaaltanay oon cafinay, ayagana waa nacafinaan. Maxaa marka looga bixi karaa? Kow markuu ka siiyo inaad tiirka geysa Soomaaliya, in wax kaloo kaa celinayo oo aqliya oo islaamnimo ah oo xishooda oo diina ma jirto. Waa dadka wada muslima, wixii muslimnimada kasoo horjeeda fuliyo. Waa dadka keliyahoo qof gaaloo meel degan laga helin mid ay u qarsan tahay moogiye. Haddana waxay gaaladu ka xishoota aanan ka xishoon waa Soomaaliya. Qab iska dil, waa dilaynaa, waa magaynaa, bacaan siinaynaa, xeeray noo tahay, odayaalahayni odayaalahooda is yaqaan. Islaamnimo kale iyo aakhiro kale iyo maba jirtaba, aqli ma jiro Soomaaliya. Mogta Soomaaliya waxaa lagu kala badbaadi karaa tiirka halkaas. Labada odayaal dhinac waa in la mamnuuca. Horta maxkamadaha iyo dowladdu waa inay soo saaraan nin haddaad qof disho waa lagu dilaa. Shil iyo kama baawrad wadoo la gadoomiya lama raba, laakiin bac haddaad sida bacaa lagu siinaa, dab haddaad ku qabato waa lagugu qabanaa, marig haddaad ku disho waa lagugu dilaa, faash haddaad ku disho waa lagugu dilaa. Wixii o dhan waa wada maseyrsanaa haddaan dhahna marka haa fiicnaanayo. Haddii habeenba gabar la ceejiyo, habeenba nin la ceejiyo. Maalmaha horta Somalilanti oo qaylana waa arkaa dhaha dadaa Xamarna looga dilay. Wallaahi waa bilow tala ayagaa diloo hayo. Muuse Biixiyaa diloo. Waa ogtiin in hawadii ay qalqalinaayeen, ay diyaaradii isku dhufanayeen, baal yaroo halahola bay ahaayeen. Meel loo noqdaa ma jirto. Muqdisho nabad maahan. Waay filimku waaye hore oo xilliyo horaa waxa badneed masaajidka iridiisaa lagu dilay, guriga usii hoyanay, salaadu usii socday, salaadu kasoo socday, biibitaa lagu dilaa badneed. Waxyaala horta hadda waa yaraadeen oo waxaan maqlay nimankii khawaariijta intay shiideen Hadda waxay murtad dhihi jireen hadday arkaan xataa shilimaada laga qaada. Odayaashii ergada dowladdii ku-meel gaarka, dowladdii ku xigtay, odayaalihii doortay, mid kasta asoo masaajidka yimidaa la dila, waa ogtihiin, ama usii socdo ama guriga iridiisaa lagu sugo. Laakiin Farmaajo kuwii doortay wax yaraa laga dilay. Xasan Sheekh hadda kuwii doortayna hal xaba lama dilin. Nimankii waa shiideen, hadda wuxuudii ganacsiga ka dhigteen gacmo Shabaab. Macnaha inayna u badnayn dilalkaana idiin sheega, laakiin filinkii aan soo marnay 2009 iyo 10 iyo 11 iyo 12 iyo 13 iyo 14 wax u eg oo, laakiin dadku ayagu hadda isdilaana socoto. Sababtoo sanadyadaasaan soo sheegay waxaa jiri jiray hebel waa la dilay, kooxa la aqoonna dilay, waa baxsadeen, afkaa u duubnay masaajidka iridiisa, guriga iridiisa, saasay ahaan jirta. Hadda waxaa laga dhigay marka ama ergey noqo ama wax kala sameey, shilimaada lagaa qaadana. Hadda dil qorshaysan ma jira inta badan. Bistoolad bac biibt, hebelaa lagu dilay masaajidka iridiisa, oday hebelaa la dilay, nabdoon hebelaa la dilay, ma jirto hadda. Nimanka hadda shilimaaday qaataana la waa baahan yihin, ama ergey ahaa ama ka tag, ama madaxweyne soo dooro ama xildhibaan soo dooro, shilimaada lagaa qaaday. Hebel waa ridowdaa la yidhi, soo tuur kursiga hebel, intaasoo lacagaad ka qaadata, intaas keena la dhahaa, waa lala socdaaba. Sheekadaas waa isla fahnaa umalayna, way yaraatay. Waaqaca jiraan ka hadlaynaa mog. Hadda maxaa bedelay marka? Heblaayo ninkeeda dishay, hebeloo naagtiisa dilay, wixii dilayba lama yaqaano, garoonku ka shaqaynayo, xildhibaan hore ahaa, isagoo guriga dhex yaalo meydhaa la arka. Maya, asoo masayrsan oo faash la ordaayo, nin naagtiisa la taaganoo madaxa hore u gooy. Heblaayo masayrsana geedkaas hebel ninka birta ku sameey midi kasoo tumato, ninkeedii dishay. Filinkaasaa hadda socdo. Filinkaas marka waxaan kusoo gabagabay karnaa toogasho in la fuliyo oo leys toogto. Nin haddaa qof disho ha lagu toogto, ha lays nabadgeliyo. Soomaaliya se kale iskuma nabadgelinayso. Dadku waa dad iska cawaan, dadku waa dad oon diinta iska haysta laakiin ku dhaqmin, dadku waa dad islaamnimo xeerin, dadku waa dadka caroor iyo dumar dilay. Toogashada ha la fududeeyo. Anu waxaan leeyahay waa la dilay iyo waa la marjiyey, faashaa lagu dilay, waa masayrsanay, guriga meydkiisa laga helay, waxba kama soo kororto. Haddaa wax disho ha lagu dilo, waxaana shil ahayn. War maxkamadahow laaluushka iska dhaaf, Ilaahay ka cabsada. War odayaal dhaqameedka oo adinkuna dadka isku laynahoo bacmadowdan wax laydinka siinaayo. Weliba hadda odayaalaha bacaha soo qaada mogta, habartii odaygii qofka la dilay dhalay ma qaataan mogta. Odayaalahan xeeray ahayd, u reeb, u goy, walax cimaamada ku celi oo ababa ababa waa boodboodaa. Waxaa arkay habar wiilkeeda la dilo dhahayso odayaalaha xaaltamaa la dhahayo, aniga xataa xaba laygama siin, anigaana arko wallaahi maba xaba sooma gaaraanba. Xaggaa lagu soo kala reebaa, reerka waxba loo reebaa, qabiilka wax laga dilay asigaas iyo kala waxa qolaba waxbay leedahay awal ka qaadan jireen. Magaaladaaba lagu wada joogaaba. Qof haddii la dilo, qof dhanaa la dila, dhiiggiisa magaalada lagu wada joogaa. Dadka qaar waxay ka mareeba, Ilaahay ow qofna laga dilaan waxelne, Ilaahay ow cawada markuu hebel soo hoydo la ceejiyaan waxelne. Waa problem intiisa leeg. Maxaa looga bixi karaa marka dhiiggan dad badan ay tallaalada usoo hoos fadhiisanaan oo magaalada lagu joogo, bibitooyinka lagu fadhiyo? Sidee looga bixi karaa? Qab hadduu siiyo, qab hala siiyo bes. Ilaahay og inuu qof qof dilay, laakiin hadda waxa wax loo dilaa maxaa iga soo gaara, boqolaa iga soo gaara lagu lahaa, boqolaa iga soo gaara, waa problem. Aniga hadda idala hadlaayo, sanadkii 2022 11 mara lacag ma laga qaaday, weligeyna qof ma dilin. Mara inan diida damcaasi isiri hebel qaaraan kuu diidayaa lagu dhih. Wallahi mar walba oday socdaa imaana lagu intaasaa lagu soo qoraya, megaana loo haystaa. Ebedkayna qof ma taaban, Ilaahay iguma sababo, ma rabo. Ana hadduu Ilahay qof igu sababa xataa tiirkaa isgeyna. Waxaaba dhib keenaa horta, waxaaba horta qof u dilaani, waxba igama gaabsaday. Yaa marka niman yaana la waalin. Qofkii qof dila ha la dilo. Lacagaan magtaa naloo soo doonaa oo ku wareernay. Qofkii qof dila ha loo dilanayo. Anugu in qofkii qof dila la dilaan taageera. See waa idinka? War meel wuxuu la soo istaaga, xaa iga soo gaara? Boqolaa iga soo gaariye, boqolaa ka soo gaari. Ha inta laga qaadaa laga qaadaa, qofkana asaa dilay. Haye, maxaa marka? Waa macnaha jamaca guudaan ka hadloo hayaa. Qof kastoo Soomaaliya oo wax dilo, dad kaloo reerkiisaas oo lacagta lagama aruuriyoona waxba dilin, nin rir laga qaado, nin hal laga qaado, nin dukaanka jooga $100na sii tolka, waa dhib. Toogta hadduu qof dila hala dila namayo, yaana la wareerin. Qofkii qof dila hala dilo, haddii kale wixii dilay lama yaqaano. Ha cawadu naagta dilaa, habeen dambe ayadoo ninkii dilay. Soomaalidu aqli badan male, idaacaddii soo daawanaan. Xalay naagaan Kaaraan nin ku dishay, hanuuna cawadan Hodan ku dilaa, madaynila ku dilaa. Waaba Soomaalida aqligeedu waa iska intaas. Soomaalida waa dad iska cawaan oo animal iska ah, aqli badan lahayn, diin way leeyihiin laakiin ku dhaqmin. Toogashada hala fududeeyo. War toogashada War ha loo codeeyo, war ha layla codeeyo, war codka ha laysiiyo, war qofkii qof dila ha la toogto, war nimayow qof qof diliyow sii noolaan.